Qofka islaama oo la dilo, adduunka oo la rogo waa ka weyn, waa ka xunta. Sakiiraa la bileeyey, waxaa la dilay dumar baa la dilay niman. Wax loo baahnaana maaha. Waxaa la doonaya qofka wax dhacaya tilaabo sharciya in laga qaado. Haddii qoladii qabataa jeelka inay u gudbiso. Waxaan leeyahay Mudug waa in nabadgelyada la adkeeya. Annaga cadowgayagu waa isku mid keliya, laba cadow ma leh. Waxaan codsanayaa labada maamul, qofkii dambi sameeya, ayaamahan baabuuraa la kala dhacay, waxbaa la baajaashaa la kala dhacay. Waxaan wali nabad ma aha inta wax la kala dhacayo. Waxaan doonayaa in nabadda la adkeeyo Gaalkacyo dibad iyo gudaba. Waad ogtihiin Gaalkacyo in yar baa nabadgelyada oo nacaw dadka madhay oo naqa la wada joog oo la wada daaqay. Qofka la dilaya oo la dilaya wax laga helayaa ma jiraan. Waad ogtihiin Ilaahay wuxuu yidhi qofka islaama oo la dilo adduunka oo la rogo waa ka weyn, waa ka xunta. Adduunka oo la rogo waa ka xunta. Sakiiraa la bileeyey, waxaa la dilay dumar baa la dilay niman. Wax loo baahnaana maaha, wax adduunka ka dhici jirana maaha. Waxaan leeyahay Mudug waa in nabadgelyada la adkeeya, waa in nabadgelyada la adkeeya. Walaalaha iyo Galmudug waan ogahay, anigu sirdoonka baan ahaan jiray, wax badan ahaan jiray. Waan ogahay inta la yidhi Xasan oo federaalka oo soo fadhay inay fidmo sameeyaan oo fidmadaas labada reer ay ku sameeyeen oo ay diideen oo yidhaaheen annaga cadowgayagu waa isku mid keliya, laba cadow ma leh. Haddana maanta waa loo fadhiyaa. Waxaan codsanayaa labada maamul, qofkii dambi sameeya, ayaamahan baabuuraa la kala dhacay, waxbaa la baajaashaa la kala dhacay. Waxaan wali nabad ma aha inta wax la kala dhacayo. Waxaa la doonaya qofka wax dhacaya tilaabo sharciya in laga qaado. Haddii qoladii qabataa jeelka inay u gudbiso, ay u gudbiso maamul, aysan odayaal iyo warkiisna ay maqal. Waa haddii maamul jiro. Aniga hadda waxaan isleeyahay laftigaygu maamul waa dabacsan yahay, waa jira, laakiin waa dabacsan yahay. Waxaan doonayaa in nabadda la adkeeyo Gaalkacyo dibad iyo gudaba in la adkeeyo. Marka Ilaahay ha laga baqo, sidaana ha la yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.